Mid ka mida saraakiishii lagu qabtay 25-kii August, maxaabiistana ku ahaa magaalada Laascaanood, ayaa xalay tooleynta lala baxay, maxaabiistiina lagala dhex baxay ayaa la dilay. Arrintaasi iyo sababta iyo sida ay reer Somaliland u siyaasadaynayaan iyo sida ay nimanka huwantu maalinba mid ay haldoorkoogii intay ugu horgowracaan, weliba iyagana la isla dhacayo oo siyaasad laga dhigayo, laleeyahay Hargeysa amarka laga bixiyey. Goorta Hargeysa inta amar laga bixiyey Laascaanood amar la siinayo iyo siyaasadda Xildhibaan Khayreeye, Maxamuud Xaashi iyo xisbiyada iyo qaabka ay u dhigayaan sarkaalkan asal ahaan taariikhdiisii iyo waxa uu ahaa iyo sababta loola baxay baan doonayaa inaan lafaagure e kusoo dhawow barnaamijka, siina share garee, subscribe iyo follow channelkeena dhe. Sargaalkan waxa uu ahaa sargaal saddex xidigla ah, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Salaad Xaashi Maxamed Cali Geri, ama waxaa loo yaqaanay Salaad Cali Geri. Salaad Cali Geri waxa uu magaca Cali Geri kula baxay maadaama ay abtiyaashi yihiin beesha Dhulbahante, Axmed Garaad ama Cali Geri kasii yahay. Sidaas ayuu magacaasi kula baxay oo la odhan jiray Salaad Cali Geri. Wuxuu ahaa nin Habar Jecla ah, waxaana adeer u ahaa Aadan Tarabi, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ama loo yaqaanay Tuug Tarabi. Wuxuu ahaa taliye urur oo ka mid ah guutadii koowaad ee ciidankii Maraaga. 25-kii Ogost ayaa lagu qabtay. Haddaba xalay baa lala baxay. Okay, sarkaalku waxa uu maalmahan ka cabanayay, sida ay sheegeen maxaabiistii iyo dadkii halkaa joogay, dhagaha ayaa yara xanuunayay. Nimankani waxay yidhaahdeen dhakhtar baan geynaynaa, wayna qaadeen, kadibna isagoo meyday soo celiyay. Dadka qaar waxay leeyihiin xabad baa ku taal, qaar kalena waxay leeyihiin xabad kuma taalle ee irbad baa lagu muday. Okay, tallaagada cisbitaalka guud ee Laascaanood ayuu ku jiraa. Ilaahay naxariiso janno ha ka waraabiyo. Maanta wuu geeriyooday sarkaalkaasi, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii haldoorka ahaa ee khibradda weyn ciidanka qarankana aad iyo aad dadkii usoo dhisay. Haddaba Salaad Xaashi Cali Geri dalkiisa ayuu u dhintay maanta, oo ceeb maaha nimanka haysta iyo nimanka sidaa samaynaya ee huwanta ah iyo maafiyadaasi maalinba mid la baxaysa waynu eegi doonaa. Laakiinse waxaan ku horeynayaa sida ay reer Somaliland maanta u siyaasadeeyeen geeridiisii. Allaha u naxariistee Salaad Xaashi ayaa waxaa la leeyahay, sida ay soo qorayaan rag waaweyn iyo niman garyaqaano ah oo miidiyaha isle Muuse iyo kala garanla qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse iyo ciidankii qaranka, Muuse iyo haldoorkii ciidanka qaranka, ayaa waxa ay soo qorayaan ninkaasi Hargeysa laga bixiyey amarka oo waxaa la yidhi dilah, iyadoo lagu xumaynaya baa layidhi hadalkii Mustafa Khayreeye, waa xildhibaan Somaliland ah oo weeraray xukuumadda, waana dadkii ka soo horjeeday dagaalkii Laascaanood ama dagaalka beelaha Habar Jeclo ay deegaanadooda ku xoreynayaan, iyagoo aynu ognahay inta kibir lagu soo doontay, iyadoo ciidankii qaranka ay ahaayeen dadka halkaa ku dagaalamayay iyo dadkii deegaanka Habar Jeclana aanay wax dhibaataa hal maalinna u geysan, ayaa maalintii ciidanka qaranka 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey waxaa lagu soo qaaday deegaanadoodii, iyagoo dowladdii iyo la kala garan waayey beeshii Habar Jeclo in maalinba tuulo laga gubo. Okay, Mustafa Khayreeye oo nin Habar Jeclaa, weliba dadka deegaankaasi ugu xiga Dhulbahantana ah, ayaa isagu waxa uu yahay dadka xagaldaacinaya xukuumadda una bahashana siyaasadeeyey. Maxamuud Xaashi oo isagu markii ay soo baxday in hawada Somaliland uu isagu iibiyey, waxa uu baarlamaanka ka dhex bilaabay khalkhalin iyo siyaasad lagu burburinayo, arrintaasina lagu deenafeynayo. Okay, haddaba arrintii in maanta dhiigga ninkaasi la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo Hargeysa amarka laga bixiyey, Hargeysi maanta Laascaanood lagama xukumo. Maanta garaadaa haysta, firdhiyaa haysta, niman maleeshiyaa haysta, niman maafiyaa haysta.
Nimankaa jeelka maalinba qof kala baxaya ayaa horta haysta. Hargeysa amarkeegu hadduu ka soconayo, dee Laascaanood bay joogi lahaayeen ciidanka qaranka iyo dowladda iyo bahasho. Horta taa intaasaan ka leeyahay. Saraakiisha meesha ku xidhan waxay ahaayeen 25 sarkaal oo gaar u xidhan. Sida oo kale maxaabiista ayaa iyaga waxaa lagu xidhay hangar weyn oo Somaliland ay u dhistay dadka dhimirka ah ama dadka waalwaalan ee halkaasi loogu talagalay, halkaasi ku jiraan. Inta badan waxaa gacanta ku hayaa hay'adda Bisha Cas oo iyadu kharashaadka iyo waxyaabaha bixisa. Sidoo kale waxaa iyaduna dadka reer Somaliland iyo eheladooda ayaa u dira oo niman magafayaala ayaa gacanta ku haya oo maalinba lacag loogu diraa dadkii maxaabiista ahayd ee halkaasi jooga. Okay, noocay doonto ahaato, saraakiishaasi qaar waxaa gacanta ku hayay ilaa iyo 10 sarkaal ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe qaarna wuu laayay, qaarna buulaha Galgalay iyo meelahaasu la tegay. Okay, iyadoo jabka intaa leeg Somaliland gaadhay, iyadoo dhibaatada intaa leeg gaadhay, iyadoo tuulooyinka qaar maalinba la gubayo, ayaa haddaba ragga qaar waxay leeyihiin Muuse ku xumeeya oo wax kastaba waxaad tidhaahdaan saas, ilaa heer ay yidhaahdaan Muuse Biixi baa halkaa maamulo oo arrintaas samaynaya. Waayo raad weyn. Midna waxaan leeyahay nimanka maafiyada ah ee meesha haysta, ninkay abtiga u ahaayeen uu ka nabadgeli waayey. Waxayna leeyihiin dowlad baanu nahay, maamul baanu leenahay, nidaam baanu leenahay, maxaabiista layn mayno iyo sheekooyin yar bay horta ku sheekeeyaan. Waa niman maafiya, waa nimankaa jabhadda ah, waa nimankaa huwanta ah, waa nimankaa haddaan la iska celin aan wax laga qaban maalinba sii kibray. Waxaanu leenahay maalinba nin gowraca waxaad ka heshaan baad leedihiin. Somaliland maxaabiis bay haysaa. Maalin dhaweed xildhibaankii baan arkayay oo lasoo sawiray nimankii waaweynaaye, ninkii muxuu ahaa aarsaday, quruxda iyo siday u eegyihiin iyo eheladoodu markay doonaan siday ugu imanayaan. Waxa weeyaan intaasoo maxaabiistii Somaliland weligeedba qaban jirtay. Dagaal kasta oo dhaca ilaa Puntland ilaa Baashi way ku qaban jireen. Haddii maxaabiistaa maanta la ururin lahaa, malaha 5,000 way gaadhi lahayn, laakiin maalin kasta waa la sii dayn jiray. Qaar baa dib loo ambabixin jiray oo noolka laga bixin jiray, diyaaradaa lagu qaadi jiray, iyagoo qurux badan oo labisan baa la qaadi jiray, eheladoodaa la tusi jiray, cid kastaa la tusi jiray. Laakiinse wax kastaa waa xeer. Haddaad maanta taa ka dhigateen, ha kala reebina raggee wada gowraca. Maalinba mid intaad la baxdaan inaad toogataan, dee waa maafiyanimo. Waana la arki doonaa bal halka aad ku dambaysaan iyo xaaladdu siday noqon doonto. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war waad aragtaan xaaladda siday tahayna waad aragtaan. Ama isu duubnaadoo dad noqda, ama isku jeeda oo dee weligiinba sidaa ahaada. Mucaaridad iyo muxaafidad iyo ku xume iyo kursi kala riixad qarankii dhannaa iyo dhibaatada haysataa ka weyn. War barnaamijka sheer gareeya, aad baan idiin.